Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararka Garmaal TV kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah ajendaha ra-iisul wasaare Rooble ee Imaaraadka iyo qodobo ay tahay inuu hordhigo dowladda waddankaasi. Sidoo kale warka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa buuq xoogan oo xilligan ka taagan doorashada ka dhaceysa Jowhar iyo musharaxiin isku hanjabay. Maxay ka wada hadleen Sheekh Shariif iyo safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya? Sidoo kale warka waxaan idinkugu haynaa go'aano kala duwan oo kasoo baxay shir ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garmaal TV ee kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay ajendaha ra-iisul wasaare Rooble ee Imaaraadka iyo qodobo ay tahay inuu hordhigo dowladda waddankaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo kulamo uu kula yeelan doono madaxda ugu sareysa dalkaasi. Booqashada ra-iisul wasaare Rooble ee uu ku tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ujeedadeedu waxa ay tahay xoojinta xiriirka u dhexeeya labada dal ee walaalaha ah iyo sidii loo sii horumarin lahaa. Safarka Rooble waxa uu kusoo aadayaa iyada oo uu aad u xumaa xiriirka labada dal tan iyo Abriil 2018-kii, kolkaas oo Muqdisho ay la wareegtay 9.6 milyan oo ah lacag ay leedahay dowladda waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, taasi oo ra-iisul wasaare Rooble naftiisu raaligelin ka bixiyey. Waxaa sidoo kale hadda isbedelay xiisadii gobolka Khaliijka, iyada oo ay heshiis ay gaareen Qatar iyo dalal kale oo Imaaraadku ku jiro. Waxaa kale oo xusid mudan in Sacuudiga oo xulufo la ah Imaaraadka Carabta uu safiir u soo diray Muqdisho. Arrimahaas oo lagu daro doorashada xilligan ka socota dalkeena ayaa xiisad gaara u yeeli karta booqashadan. Waxaa lasoo jeedinayaa in xilligan ilaa iyo qodobo dhowr ah ay tahay ra-iisul wasaare Rooble inuu hordhigo xukuumadda Abu Dhabi. Qodobka koowaad waxaa lagu sheegay fududeynta ganacsiga iyo fiisaha. 4-tii sano ee lasoo dhaafay ganacsatada Soomaaliyeed ayaa culeys kala kulmay Imaaraadka oo marin muhiim u ahaa ganacsiga. Fiisayaasha iyo weliba tasiilaadkii kale ayaa meesha ka baxay oo adkaaday, waxaana la joogaa in Rooble safarkan uu uga faa'iideysto arrintaasi, kalana hadlo madaxda dalkaasi sidii Imaaraadku ay albaabada ugu furi lahaayeen ganacsatada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa la sheegay fududeynta ganacsiga. Soomaaliya waxa ay Imaaraadka Carabta u dhoofin jirtay xoolo, dahab iyo weliba alaab kale oo qiimo badan oo ku kacaya ilaa iyo 200 milyan oo doolarka Mareykanka sanadkiiba. Rooble waa in marka safarkan uu kala hadlo dowladda waddankaasi sidii ganacsatada Soomaaliyeed ay suuqyo cusub ugu heli lahaayeen waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Qodobka kale waa tababarka ciidanka. Imaaraadka waxa ay joojiyeen tababar ay siin jireen ciidamada ku sugan gobolka Banaadir, iyadoo markaasi horey ay u tababareen ciidamo ka badan 2407 ruux oo lagu daray ilaa iyo 2000 oo Puntland ah, uuna bixin jiray weliba mushaarkooda. Waxaa intaas dheer in markaasi ay fureen saddex xarumood oo tababar ah. Rooblena waxaa la tilmaamay oo loogu baaqay inuu kala hadlo soo celinta adeegaasi. Sidoo kale taageerada caafimaad. Imaaraadka Carabtu waxa ay xireen Abriil 16-keedii 2018-kii isbitaalka lagu magacaabo Sheekh Zaayid ee Muqdisho, waxaana si lacag la'aan ah maalin waliba loogu daweyn jiray 200 ilaa iyo 300 oo ruux oo bukaano ahi, waxaana ka howlgeli jiray 40 qofood oo Soomaali ah, 14 ka mid ah ay ahaayeen dhakhaatiir leh takhasusaad kala duwan. Rooble waa in uu kala hadlo Imaaraadka Carabta soo celinta howlahaas muhiimka u ahaa dalka. Sidoo kaleete kabka miisaaniyadda. Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga waxa ay qeyb ay ka ahaayeen dalalka kaba miisaaniyadda Soomaaliya, iyaga oo sidoo kale taageeri jiray dhismaha maamulada. Rooble waa in safarkan uu kaga faa'iideysto ayaa lagula taliyay soo celinta kabka miisaaniyadda, gaar ahaana sanadkan oo doorasho ay socoto. Sidoo kaleeto wax ka qabashada abaaraha. Imaaraadka Carabta waxa ay xilligan Soomaaliya ay ka taageeri karaan wax ka qabashada arrimaha abaaraha, iyada oo 7 milyan ay dhibaato ay haysato, waxaana muhiim ah in Rooble uu arrinkaasi kala hadla Abu Dhabi. Arrimaha maalgashiga. Imaaraadka Carabtu waxa ay maalgashi ay ku sameysataa maamulada sida Somaliland iyo Puntland, iyada oo casriyeyneyso dekedda Berbera oo ku bixisay 442 milyan oo doolarka Mareykanka muddo 30 sano ah, halka 30 sano kale ay dekedda Boosaaso ku bixineyso 336 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxaana la joogaa in Rooble uu waddankaasi Imaaraadka Carabta kala hadlo in Imaaraadku sida Turkiga oo kale ay toos ay ugu yimaadaan Muqdisho, taasi oo albaabka u furi karta dalalka kale ee Khaliijka.
Ugu dambeyntii, Rooble waxaa loogu baaqay in mas-uuliyad uu iska saaro in Imaaraadka Carabta uu kala hadlo sidii la isaga kaashan lahaa la dagaalanka argagixisada, joojinta dhoofka dhuxusha iyo weliba ilaalinta madax banaanida Soomaaliya iyo arrimo kale.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa soo gaaray magaalada Abu Dhabi ee xarunta dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, kadib casuumaad uu ka helay dowladda Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaaraha waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Abu Dhabi ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Cabdalla Sultaan Naciimi. Booqashada ra-iisul wasaaraha ayaa waxa ujeedkoodu uu yahay ama ay daaran tahay horumarinta iyo hagaajinta xiriirka u dhexeeya labada dal ee walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, oo ah laba dal oo uu ka dhexeeyo xiriir soo jireen ah oo dhinacyo badan leh. Waxaa ra-iisul wasaaraha ku weheliya safarkiisa wasiirro ay ka mid yihiin wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdulaahi Abukar Xaaji, wasiirka arrimaha dastuurka Saalax Axmed Jaamac, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdixakiin Xasan Ashkir iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana la filayaa ra-iisul wasaaruhu inuu wada hadallo kala duwan la yeesho, sidaan hore u sheegay, mas-uuliyiinta waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ah dal ay Soomaaliya uu kala dhexeeyo xiriir aad u qoto dheer oo dhinacyada dhaqaalaha, bulshada iyo weliba taariikhdaba saameyn ku leh.
Dhanka kale, buuq xoogan waxa uu ka taagan yahay doorashada ka dhaceysa Jowhar, waxaana musharaxiinta qaarkood la tilmaamayaa inay isku hanjabeen. Ciidamo u badan kuwa ay wataan musharaxiinta ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyada kala duwan ay ka wadaan magaalada Jowhar, xilli ammaanka halkaasi aada loo adkeeyay, iyadoo doorashada golaha shacabkana halkaa ay ka dhaceyso. Eelawareedyo kala duwan oo ku sugan Jowhar oo aan la hadalnay waxa ay inoo sheegeen in buuq uu ka taagan yahay kuraasta golaha shacabka ay doorashadooda ka dhaceyso. Ciidan ay wataan musharaxiinta ayaa lagu arkayaa goobaha ay xildhibaanada dadka doonaya inay kula kulmaan, xilli ay jiraan cabsi iyo weliba shirqoollo siyaasadeed oo xilligan lasoo sheegayo. Booliska Hirshabeelle iyo amniga guud la faray inay sugaan magaalada oo musharaxiinta askarta ay wataan uga digay in markaasi hub la dhex galaan goobaha mas-uuliyiinta ay ku sugan yihiin. Xilligan waxaa lasoo sheegayaa in shacabku cabsi badan ay qabaan. Waxaa jirta musharaxiin isku kursi ah oo hanjabaad taleefanadooda isku mariyey saacado ka hor, xilli mid weliba uu sheeganayo in doorashada uu isagu ku adkaan doono. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabeelle waxa ay soo xireen diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa lix kursi oo ka mid ah golaha shacabka, kuwaasi oo caasimada Hirshabeelle laga shaaciyey toddobaadkii aanu soo dhaafnay. Buuqa ugu weyn waxa uu yahay in kuraasta loo xiray musharaxiin caan ah ay xubno kale ay diideen in doorashada la qabto iyadoo aysan daahfurneyn, waxaana laga cabsi qabaa in isku dhacyo hubeysan ay halkaasi ka dhici karaan. Dhanka kale, maxay ka wada hadleen Sheekh Shariif iyo safiirka Midowga Yurub u fadhisa Soomaaliya? Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha Midowda Musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan la yeeshay safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Tiina Intelmann. Kulanka Shariif uu la yeeshay safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya ayaa looga hadlay arrimaha amniga dalka, abaaraha. Sidoo kale waxa ay kulanka ay kaga wada hadleen arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo xilligan doorashada xubnaha golaha shacabka dalka ay ka socoto, kuwaasi oo la rajeynayo in 25-ka bisha soo aadan ee Febraayo gebi ahaanba lasoo gebagabeeyo. Dhinaca kale, kulanka ayaa diiradda lagu saaray kaalmada Midowga Yurub uu ku bixiyo Soomaaliya, maadaama uu ka mid yahay wadamada Soomaaliya ka taageera arrimaha dhaqaalaha. Ambasador Tiina Intelmann ayaa safiirka Soomaaliya loo magacaabay 7-dii bishii eenu soo dhaafnay ee Sebtembar 2021-kii, markaas uu madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka guddoomay aqoonsiga waraaqadaha danjirinimo. Dhanka kale, go'aano ayaa waxa ay kasoo baxeen shir ka dhacay Beled Xaawo. Maamulka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo uu hogaaminayo gudoomiyaha guddiga amniga ahna gudoomiyaha degmada Beled Xaawo, taliyaha booliska degmada iyo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa waxa ay shir ay la yeesheen qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah, sida ururada haweenka, dhalinyarada iyo weliba horjoogayaasha xaafadaha iyo weliba qeybaha kala duwan ee dadka halkaasi ku dhaqan. Shirka ayaa waxa uu ku saabsanaa howlaha dardargelinta amniga, waxaana kasoo baxay qodobo dhowra. Waxaana shirkan la tilmaamay in qodobo dhowra lagu soo qaaday oo xilligan is-afgarad uu kusoo dhammaaday. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeynaya wararkii aad kala socoteen Garmaal TV. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.